Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News. Wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Waaberi. Qodobada aada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qeyb galay munaasabadda abaalmarinta sanadlaha ee ganacsiga Soomaaliyeed. Barakaca xoogan ayaa lagu soo waramayaa in uu ka bilaabmay magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee wadankaasi Kenya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa furay munaasabadda maalmaha toddobaadka xoriyadda. Munaasabada lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waa sidee xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool duleedka Dhuumaay? Waa warbixin warka aada ku daawan doontaan. Xildhibaan Maryan Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqatay isbitaalka AMISOM ay ku leeyihiin xarada Xalane oo la keenay askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garow warkaasi oo faah-faahsan.